Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Boorama ku qabtay munaasabadda dib u daahfurka diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Waxaa kasoo qayb galay asxaabta siyaasadda ee Somaliland, maamulka gobolka, ka degmada, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo guud ahaan howlwadeenada kala duwan ee komishanka doorashooyinka, shaqaalaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo saraakiil kale oo ka tirsan komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi mas-uuliyiin kala duwan oo hadalka iska daba qaatay ay bulshada gobolka Awdal ku baraarujiyeen diiwaangelinta sida ugu dhaqsiyaha badan leh looga faa'iidaysto.
Muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta doorashooyinka, muhiimadda ay leedahay in qof walba oo reer Awdal ah inuu fursad u helo, islamarkaana chance loo siiyo inuu isdiiwaangeliyo, si hadhowna uu u dooran karo qofka uu u arkayo inuu hogaamin karo. Sidaad ogtihiin, diiwaangelintani maaha tii noogu horreysay. Waxay noogu horreeyey diiwaangelin 2016kii dhacday oo lagu galay doorashadii madaxtooyada ee 2017kii. Diiwaangelintaas si wanaagsan bay dadka reer Somaliland isku diiwaangeliyeen. Muddadii ka dambeysay waxaa jira dad badan oo qaangaadhay oo soo gaadhay da'dii diiwaangelinta ay xaqa u lahaayeen.
Dadweynahan la hadlayaa, hadhow bay dhurantaa oo ma dhex joogin tidhaa. Waxaad ina tidhaahdeen waan tira badannahay oo malaayiinba nooshiinahan dhownahay, la kaalay dadkii. Annaguna waan kuu qoraynaa, waan kuu qoraynaa, sarajoog iyo fadhiba waan kuu qoraynaa, soo ururso oo la kaalay.
Waxaa hawshaa anaga noo suurtogeliyey network-gayaga ballaadhan ee shirkadda. Runtii haddaynan shirkadda network-gaygu ayna intaa gaadhsiisnayn, hawshaa ma ayna qabateen run ahaantii.
Aanan isu kalsoonahay madax dhaqameedka halkaa fadhiya inay si daacada uga howlgeli doonto hawshaa, meel kastoy joogaan iyo hadday xafiis goob joogaan iyo hadday dibad joogaan. Wixii tamartayaa waanu ku waaninaynaa.
Maanta waxaan u malaynayaa wax badan inaan la fahmo sidii doorka hore una ahayn. Waxaan u sheegayaa meel kastoo joogaan reer Awdal inaa gacmaha la isqabsado, haddii siyaasi la yahay, haddii bacmushtar la yahay, haddii hooyooyinka la yahayba, inaan ka arkaa aadaan u qaadano miyi iyo magaalo.
In afartaa maalmood ee fooday nagu soo haysa ee ay socon doonto diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka soo socda isku sidkan ay ka qayb qaataan.
Aad iyo aad baa looga hadlay oo ay uga hadleen bahdii dhaqanka iyo mas-uuliyiintii waxbarashaduba. Waa fursad qaaliya weeyaan. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala reer Boorame inaan lagu waarin, in lagu wacdiyey isdiiwaangelin iyo kaar qaadasho, inay aad u wacyigashan yihiin.
Waxa weeye waa tii aad ku dooranaysay mudanaha golaha wakiilada kuu tegaya iyo mudanaha golaha deegaanka kuu tegaya. Marka maanta ayay gacantaada ku jirtaa, beritoole waxaa keli atood ku gaabsan doontaa anigu maan qaadanin. Marka nasiibkaasi maanta Ilaahay bayna soo gaadhsiiyey, ha la qaato.
15 qofka gaadhay unbaa isdiiwaangelinaya maalinta diiwaangelinta. Hadduu ka yidhi isma diiwaangelinaya. Tan waxa weeyaan qofka isdiiwaangelinaya waa qofka 15 jir ah ayaa isdiiwaangelinaya.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinayaa dadweynaha gobolka Awdal iyo gaar ahaan degmada Boorame in ay dadku si fiican uga qayb qaataan isdiiwaangelinta oo ah waxaan beritoodii kugu soo noqon doonin haddii Ilaahay idmo.
Marka waxaan leeyahay waa tartankaa yaynaan ka hadhin. Innagu cid kale isma haysanno, gobollada kale meel baynu iska dhigaynaa, Maroodijeex baynu ishaynaa. Maroodijeex sidii aynu haddaynaan dhaafi karin ula silmi lahayn aan isku dayno. Dardaarankaygu aniga waa iga intaa.
Axmed Dirye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.